Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, waxaa lagu xidhay muwaadin u dhashay Mayland lagu magacaabo Cabdisalaan. Muwaadinkan lagu xidhay magaalada Baydhabo, gobolka Baay, JBM, waxa uu ahaa nin ganacsade ah, isla markaana waxa uu deegaan u diyaarinayey hoteello iyo guryo uu u kiraynayey siyaasiyiinta waaweyn ee Mayland, sida Shariif Xasan Sheekh Aadan, sida Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo weliba siyaasiyiin la mid ah ayuu u diyaarinayay guri ay degaan ama guryo ay degaan oo ay ku kambayn gareeyaan, maadaama kuraastii xildhibaannimada ay doonayaan. Muwaadinkaasi hadda xabsiga ayuu ku jiraa. Ma ogi hadda lifeka inta aan ku jiro in la soo daayey, laakiin nimankaasi tiimka muruge iyo macluul ay diidan yihiin ee waaweyn inuu guryo u kireeyo isagoo ganacsato ah ayaa la diiday. Cabdisalaan waa uu xidhan yahay. Haddaan been sheegayno, bale Cabdisalaan weydiiya hadduu jiro oo ganacsade ah maanta lagu xidhay magaalada Baydhabo. Waxaan u gudbaynaa mar kale Afisyooni. Maanta wixii ka dhacay ayaan ku noqonaynaa. Doorashadii gobollada Somaliland guddigii matalayay ee la dardaray Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi sida ballanta ay ahayd maanta Sabtida ah iyo tiimkiisii Maareeye waxay yidhaahdeen waannu imaanaynaa. Marka ugu horraysa taleefannaa loo diray, waan soo gaaraynaa bay yidhaahdeen. 5 saacadood oo kaamila ayaa la sugaayey, hawlka la fadhiyey. Saacad walba waxay odhanayeen waan imaanaynaa, laakiin markii ugu dambaysay natiijada waxay ku soo urudhay in doorashadii la qabto, afartii xibnood oo maqan in afartii Qadar Guuleed iyo saddexdii Rooble la isku daro, ay doortaan guddoomiyaha guddiga doorashada ee gobollada Somaliland. Cabdi Xaashi isagana waxa uu iska soo jaray, uu yidhi Rooble reerkiisii doorashaha u qabto, laakiin ta gobollada waqooyi, sida uu warka u dhigay, Somaliland aniga ayaa qabanaya. Marka xaajada meeshaas ayay maraysaa, way kulushahay. Bal aan ku daro marka faahfaahinta gudaha. Meesha waxaa lagu ballamiyey rag mas-uuliyiin dowladda federaalka ah iyo international community-ga, laakiin Cabdi Xaashi iyo tiimkiisii sidaasi uma aysan haysan. Waxay u haysteen in afarta guddiga ah ee Qadar Guuleed iyo afartooda ay isu imaan doonaan, isla markaana macnihii ay maraatayn karaan. Sababta 6 saa 5 saacadood loo sugaayey, saacad walba waannu imaanaynaa, waannu imaanaynaa ay u lahaayeen, waxay jeegaraynayeen meesha ma meel adagba waa mise waa meel jilcisan. Meeshana waxaa fadhiyey AMISOMaa fadhida, amniga waxaa sugaayay AMISOM. Sidoo kale ciidamada Haramcad ayaa joogay oo amniga sugaayay. Waxaa meesha joogay oo loo yeeray wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha belayska, guddoonka gobolka Banaadir, madaxdii oo dhanaa joogtay. Marka iyaguna sidaa ma rabin oo waxay doonayeen meel international community-ga aan joogin ay hadhowdiina ay ka been sheegaan hadday rabaan, ay dhahaan may gacantoogaalaysi baana lagu sameeyey. Laakiin beesha caalamkii loo ordaayey, safaaradaha warqadaha loo qoranayey, meel ay taagan tahay kala baxnaa ah, laysku markhaatiyeynayo, warbaahinta ay joogto si furan, teendhadii Afisyooni makaa dhumaysaa, bartaasaa lagu ballamiyey. Natiijadana waxay ku soo gorodhay ama ay ku soo urudhay inay gooyaan. Xal kale way waayeen. Ay macnihi hadhowdii been in la sheegi kara lama sheegi karaayo. Meediyaa jooga, waxaa jooga beesha caalamkii oo loo dacwoon lahaa ayaa joogta. That's why hadday imaan waayeen Rooble uu go'aan u qaato, uu yidhi toddobadan ha iska dhex doortaan, sidaasay ansax ku tahay. Afartaas hadday maqnaatay loo joojin maayo, shaqadana way soconaysaa. Meesha waxaa joogay sidoo kale baabuurta xabadda aan karin. Waxaad og tihiin in 11 baabuurta xabadda aan karin a la siiyey qolyahan Muruge iyo Macluul, siiba Rooble, oo loogu talagalay goobaha doorashooyinka lagu qabanayo in la geeyo gobollada, loo qaybiyo labalaba in la siiyo gobollada si goobaha doorashooyinka lagu qabanayo amniga loo sugo. Marka gawaadhidaasi xabadda aan karinna Way joogeen oo loogu tala galay doorashada. Baydhabo waxaa lagu xiray Cabdisalaan oo guri u karaynayey siyaasiyiinta waaweyn sida Shariif Xasan, Jawaari iyo kuwa lamidka ah. Idamale Fardowsa.